Jacaylku ma waxa uu noqday sanam caabudnimo? Waxa aan ka dheehday dhalada telefishinka hoobal heesaya. Heesta midhaheedu waxa ay wada ahaayeen hantaatac iyo hadal meel loo waayay oo iga gey ah. Habka xarakayntiisa iyo qoob ka ciyaarkiisu waxa uu ahaa sidii qof raad qaadan ama sarqaansan. Waxa keliya ee laga akhrisanayay dabaaldeggaas iyo bandhiggaasina waxay ahaayeen inuu qofku dareemo inuu ku dhex jiro cibaadooyinkii waayihii hore loo samayn jiray sanamyada la caabudayo. Sanamka lagu caabudayo bandhiggaas iyo dabaaldeggaasina waa jidhka gabadha ee qaawan iyo xubnaheeda soo jiidashada leh ee loo muhanayo. Ereyada iyo odhaahda dhegaha la isu saarayaana waa baahi galmo iyo oomanaan hamadeed oo hadba qaabab kala duwan loo soo bandhigayo. Gabayga, heesta iyo nashqadda farshaxankuna halkii ay ka sahli lahaayeen ee ay yara asturi lahaayeen, iyaga ayaaba huritaanka dabka hamadeed holac ka dhigaya oo sii tarminaya. Kadibna waa waraabow bood oo dhanka hilbaha u bood. Qaababkaas cusub ee farshaxanka, suugaanta iyo sanam caabudnimadaasina waxa ay dhex jibaaxeen iidhehda iyo xayeysiinta baraha bulshada. Waxana ay noqdeen laftoodii astaamo marin habaabineed oo isla qaabkii heesaha uun loo adeegsado. Ilayskooda, barta ay ku hayaan iyo abbaarta ay beegsanayaanna waxay ka dhigteen isla sanamkii la caabudayay ee ahaa jidhka gabadha ee la qaawiyay. Jidh ay gabadhi ku dheelayso oo hadba qaab ay u dhaqaajinayso ay ku kicinayso xubnaha daawadaha eegaya. Balse markaan hiigsigii wuu ka gedisan yahay kii ahaa galmo oogista oo waa ujeed ah suuqgeyn ganacsi iyo alaab gadis. Waxaana soo ifbaxay qaab hor leh oo galmo kicinta si bareer ah loogu dawarsanayo, waana xishoodkii oo inta laga xuubsiibtay xayawaannimo loo tallaabay. Heesaheennuna kama dheera isla maayadaas. Innaga ceebteenna way dhaaftay oo caadadeennii ayay noqotay inaynu noqono dameeri dhaan raacday, oo wixii dhanka waageeniga ah ama ajaanibka inagaga yimaadaba ay dhuumar inoo leeyihiin oo aynu halabsano sidii geel jeelbeel ama milix iyo dheged loo dhigay, innaga oo aan eegin maangal ma yahay mise waa maangad. Qoob ka ciyaarka bariga iyo qoob ka ciyaarka galbeedku waxa qura ay ku kala taagan yihiin waa inay hab ciyaareedkoodu ay kala gaabinayaan oo ay kala liitaan. Hiinraagooda iyo dhuunka hiinraagooduna uu kala baylahsan yahay oo la kala dareemi og yahay. Habdheeleedkaasina waa mid ab ka ab ah oo soo jiray oo sooyaalka guunka ah la soo jaanqaadayay. Waxaana suuro ah in asalkiisii aynu qoladeennan reer barigu lahaynba ayna tahay badeecadeennii aynu ka gadanay oo ay dib inoogu gadeen. Waaligii Leyla waxa uu ahaa abwaankeenii Qays ibnul Mulawax oo curin jiray suugaan miid ah oo uu ku abbaarayo jacaylka Leyla ee garaadkiisa majaraha u qabtay. Waxa uu ka dhigtay Leyladiisaasi sanam uu caabudo oo uu cuudka iyo udugga u shido, noloshiisa iyo garaadkiisana uu uga dhigo qurbaan. Qays dabadiina waxaa soo ifbaxay hurin ah abwaano dhanka jacaylka iyo kalgacaylka u janjeera. Sidii hadba ay facii kaca ula kacaysay suugaantaasi waxa ay soo gaadhay loodkan calooshood u shaqaystayaasha ah ee afareyda iyo maansooyinka u curiya iidhehda iyo xayeysiisyada, ee gadihii iyo gadhihiiba ay dawarsanayaan eegmada iyo ka ilsugashada jidhkaas qaawan iyo laabtaas xaydan ee maradii laga fayday ee gabadha. Waxaan aad maanta arkaysaan waa sanam caabud soo jireen ah iyo cibaadadiisii guunka ahayd uun oo qaabkan loo dhigay. Waa cibaado doqoni garatey ah oo leh sanamyo ugu qotoma Athens. Waxa ay leedahay macbadyo iyo taalooyin loo qotomiyey xubnaha taranka. Waxa aad ka dareemaysaa inay kasoo burqanayso jiib iyo jaantii Afrikaanka madowga ahaa ee ay qoob ka ciyaarka kusoo bandhigi jireen gabdhaha qaaqaawan ee Shilluk iyo Dinka oo ay kaashanayaan bahda warbaahintu oo ay cibaadada noocaas ah dib u soo nooleynayaan, ayna kusoo tabinayaan oo ay kusoo bandhigayaan qaababka ugu wanaagsan ee maqal iyo muuqaalba adduunka ay ugu gaarsiin karayaan. Ujeedkuna waa si ay edeg yar u geliyaan dareennada jireed ee daawadaha. Dhanka liidashada iyo xumaan jeclaysigana ay sandulle kaga dhigaan inuu isaga oo aan iska qaban karaynin uu simbiririxdo. Daawadaha maanta bandhigyadaas la falgalaa waa dhibanaha ay qaateen duufaanadaas jahannamiga ah ee iska soo dabarogmaya, mana awoodo inuu iska qabto oo iska adkeeyo ee wuu ku simbiriirxanayaa oo hore ayuu ugu dhacayaa. Kadibna iyaga ayuunbuu hadba dhan u dawaafayaa oo ay ku dhex muquursanayaan. Da' kasta oo ay dadku leeyihiinna barnaamijyadaasi way beegsanayaan Ilmo mujo ah, cunug dhalin, oday iyo duq cad ah, midna kama nabadgelayo oo way wada abbaarayaan barnaamijyadaas saameyntooda wata. Mid kastaana isla marka uu la kulmo ayuu iska qaban kariwaayayaa oo uu ku guda dhacayaa. Loolankaasna wuu dhex muquursanayaa ilaa uu ka miyir beelayo, sharaftiisa iyo dhowrsanidiisana uu seegayo. Intaas dabadeedna nin qoyani biyo iskama dhowro ee sidaas ayuu isaga dhex fadhiyayaa. Sanam caabudnimadaasi cusub ee la caabudayo macaansiga jidhka, kadibna la dingiigsanayo ee la seexanayo iyada oo la huwan yahay xadantayn xiiseed iyo dareen caadifaadeed. Waayahan aynu dhaqannahay oo idil dhan waliba way inagaga imanayaan, xilligii ay inaga faydmi lahaayeenna weli fari kama qodna. Waanada iyo wacdiga wadaadada iyo wacyigelinta baadariyaduna ma hor joogsan karayaan marin habaabintaas midabada soo jiidashada leh ee dadka indho daraandarinaya wadata. Muusigga majahabaabinta ahna loo garaacayo, durbaanada cawaannimada ahna loo yeerinayo, hubanqaabanta dabagelinta loo tababarayna ay moxogga ama xuluska iyo labaca ama laabta u lulayaan, daliddana ay uga yeerinayso codkeedii soo jiidashada lahaa iyo gurxankeedii maangadka ahaa. Dhanka kalena ay maankooda qabsadeen dhaqdhaqaaqyadii iyo jidh ruxii shaydaaniga ahaa ee Claudia Cardinale. Xadiisyada diiniga ah ee ugu xeesha dheeri ma awoodayaan inay qofka ka caabiyaan duullaankaas dareennadiisa dhan walba ka qabsaday ee dacal walba ka soo galay. Daawadahaasina wuu argagaxsan yahay oo dhan uu u jeedo iyo dhan uu ka jeedo ma kala garanayo. Ka ka dalbanaya inuu is adkeeyo oo ficil uu u muujiyaana wuu ku gaboodfalayaa oo nin ay meeli u caddahay meel ka madow. Bal yaa awooda inay iska caabiyaan macaansi iyo raaxaysi bilaash ah oo diyaar ah oo badhimo aad riixdaa uun ay kaa xigaan? Haddii kuwa barnaamijyadaas diyaarinayaa ay tudhaale u yeelan lahaayeen dadkooda, way ka fududayn lahaayeen oo way u sahli lahaayeen waxa ay u soo bandhigayaan bulshada. Barnaamijyadaas saameyntoodu waa tu ba'an oo da' kastaaba sideeda u duraysa, hagardaamo soo raagta iyo mid isla markaaba ka dhalatana leh. Waxa ugu halista badan ee barnaamijyadaasi ay la soo giblan yihiin waa inay abuurayaan jawi iyo falsafad uu ku gadaaman yahay gibil ah qaneeco ku eg dareenka xubnaha dareenwadka, ruuxda iyo damiirka qofkana ay u hagayaan inuu hiigsado macaansiga dhaqsaha ah, nafiska uu ilbiriqsiyada ku hananayo, xadantada ay u diyaariyeen inuu dhex maquurto, iyo xilligaas uu ku sugan yahay waxa uu ka dheefayo uun inuu ka fekero oo aanu berri iyo mustaqbal dambeba ka fekerin.